Looga qaaday iyo
Dadka kule qofkiiba xanuunsana, dadka kule commently baan ka hadlayaa, yani video ha soo duubo. Videoga horta qofku isaga muhiimadda inuu isagu caafimaadso kama horeyso. Videoga muxuu tarayaa?
Maya, mid
Wuxuu sameynaya male. Dadkan ayaga anu waxaan fahmay dadkan iyagana wada xanuunsan, iyagaas sanbo. Sababta qofka muhiimadiisa inuu isagu soo nastaa ka horeyso, isaga soo caafimaado, isagu soo hadlo. Maxaa taleefonka looga geynaya laga soo duubi? Wax faa'iido ay keenayso ma laho. Waana ana waxaan leeyahay waa ku saxsan yihiin inay ka qaadaan taleefonka, sababtoo isagay ugu jirtaa amni iyo wax kastaba. So dadka been ma uu maxaan ka wadaa been iga siisay? Dadka xanuun uma hayo, waxay rabaan bas inay arkaan siduu uu yani u noolyahay, inay iska arkaan bay rabaan, ma ogiya xanuun ka hayo ay rabaan ma jirto. Inuu yani caafimaadkiisa iyo waxay rabaan ma jirto. Waa beentood ya waxaan ka baxay.
Maya, waxa weeyaan muhiimaddu waxay tahay in wiilkaas Ilaahay noo caafiyo oo inagu aynu u ducayno. Been abuurka iyo commentiga, horta commentiyadu way fiican yihiin inta badan. Dadku Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay caafimaadkiisa u soo celiyo, Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo. Hadduu qofka baniaadamku xoogaa iska dareemo buuq ama shiki ama hurdo la'aan, waxyaabo kugu imaadaan, fitaminadaadoo dhaca, qofka waxyaabo fara badan ayaa ku keeni karaa waxa inuu maaragtay xaalado degdega uu galo. Laakiin waxa ugu muhiimsan baa waxay tahay inuu haddii Ilaahay yidhaahdo inoona caafimaadi doono, meesha uu doonana waddankiisii iyo ama Canada ha noqoto ama Soomaaliya ha noqote la geyn doono. Waxa intaa dheere dee dadku rabaanna isagii fiidyo ha laga soo duuba, caddayn ahaan hala noogu keeno. Dee wax weyn ma ahane, gabadha in adeertiisa maa la dhihi, dee walaalay, dadkii waxay kaaga baahan yihiin caddayn wiilkii iyo caafimaadkiisa inuu qaba, maadaama moobilka ka qaadeen uu xaaladiisa iskaga warbixinayay. Fiidyo la duuba iyo qolki meeshiisana soo dhiga, intaa bisa la odhan karaa, ma fahanti? Wax kale ma yahay.
Insha Allah, Ilaah caafiyo.
Maya, maxay muhiim u tahay videoga? Qofkaas yaaba xanuunsanaya inuu nasto maahan, inuu seexdo maahan.
Dadku waxay ku leeyihiin wuxuu sheegayaa runa oo been baa sheegaysaan. Waayo wiilkii waa micnaha wuxuu sheegaya baa runa, dee dhibaata waa dhibaatayseen oo kale leeyihiin.
Soomaalidan cid qancin karta ma lahan. Soomaali ciid unbaa qancin karto, bili-aadam mala qancin karo. Soo muhiimada ugu weyn waxaa waaye wiilka wax cidda haysa maanta waa hay-adda caafimaadka ee Norway, booliiska Norway. Wax ka halaysanna ma jirto. Meel ka aaminaysan oo tegi lahay aniga oo maanta loogu kalsooni qabo anigu ma garanayo oon ahayn hay-adda caafimaadka Norway iyo booliiska. Meel ka ammaan badan oo Cumar uu joogi lahay maba garanayba, ani maba yaabanayba.
Ma jirto. Maya, intaasun de haday tahay horta kolley horta qofkan waxaasaa dhan loogu cararayaa loogu cabaadaya waa jacayl loo qabo. Wax weeye waa wiilkoodii, waa dhiigoodii, waa Soomaaligooda singalka ahaa ee waa wiil ay jeclaayeen, community jeclaayeen, caafimaadkiisa jecel yihiin, jiritaankiisa jecel yihiin.
Waa wiilkoodii, laakiin abuu wadda wuu xanuunsanaya.
Waxa u rabaani wax kalaba ma ahan ee waxa u rabaani waa wanaagiisa uun, inuu isagoo wanaagsan arkaan uun weeye waxay rabaani. Kolley wax kale ma ahan oo in dadka loo sii qaado wax kale maaha, laakiin insha Allahu waana arkaysaa, laakiin samir ku dara, ku duceeya. Wax kale oo maaragtay la samayn karaa ma jirto, laakiin wixii macquul ee la samayn karo we will do, insha Allah.
Aa, waa sax, laakiin Maxamedow, qofka haddii uuna seexanin, maaragta, uuna nasanin, ma ogtahay inuu ku dhufan karo, uu kasii dari karo? Haa, soo waxa taleefonka looga qaado waxay tahay inuu isdejiyo, inuu nasto, inuu seexdo, inuu hurdo fiican soo seexdo. Yaa hobarna waa arki doontaan, hadda hurduu ku jiraa saa aaminsanaani. Wuxuu la maqan yahay, wuu jiifaa. Soo markuu berita soo kaco amba caawa soo kacaad arki doontaan asoo dhahaya Cumarkii hore mabi iyo Cumar cusubaan ahaa, maxaan sameeyey? Fiidiyoda dhan ha laga saaro meesha, asoo dhahayo wallaahi maxaan sameeyey, asoo dhahayo. Sababta qofka maskaxda haddayna nasan way dhaqaaqaysaa. Anunka hadda 24 saacadood haddaana seexan, maskaxdan way dhaqaaqaysaa. Waxaan nahayo, waxa aan ku noolnaa waa hurdo.
Maya, waxa way fiican tahay in uu qofku maaragtay uu deganaansho maskaxiyan oo xasilooniya uu helo, waayo caafimaadkiisa markasta ku xidhanba. Marka waa mahadsan tahay qaaliyay, aadaa mahadsan tahay. Soo dhawow, maxaa idhahdaa, ama soo dhawow Dayaxow.
Saaxiib, waa dhowahay Maxamedow, waan ku salaamay. Aadaan ugu faraxsanay inaa live soo furatay oo su-aalihii aan qabnay qaar aan nooga jawaabtay. Balse niyahow, aniga waxaan ku jiraa dhalinyarada ma aragtay su-aalaha qabo, waana jeclaan lahaa su-aalihi inaan ku weydiiyo hadday macquul tahay.
Haye, weydii. Yeah.
Iyo Ha, waa mahadsantahay. Ne horta Omar, ani waxaan ka aaminsanahay dad badan oo igu fikir ahna waa jiraan inuusan jiraneen oo ma aragtay maskaxdiisa ay joogto.
Nasiimo u baahan yahay.
Ya.
Nasiimo wax keliya wuxuu u baahan yahay nasiimo, inuu nasto bas u baahan yahay, wax kale oo ka khaldan oo ka maqan ma jirto.
Ha, hal daqiiqa si saaxiibkew. Saa kuu sheegay, waana waxaan ku jiraa dadka aaminsan Omar inuusan xanuunsaneen ama ma aragtay daroogo ma aragtay ay saameyn ay ku laheen oo wuxuu sheegayo wax jira ay yihiin ayaa ma aragtay ay saameyn ay ku laheen oo wuxuu sheegayo wax jira ay yihiin ayaa Maxamedow, marka su-aasha qabaa waxay tahay
Hadal igu soo noqnoqonaya, hadal igu soo noqnoqonaya.
Si go'aan kaa jira.
Maxamedow, marka su-aasha qabaa waxay tahay, ha, hal mar hamuud sii gal. Fiiri, su-aasha qabaa waxay tahay eedeymo uu soo jeediyey, dad buu magacaabay oo dee shaydaamiyi waxyaaluhu sheegay, maansooniyadu ayuu ma aragtay uu ka sheekeeyey. Adiga xataa marka lifekiisa 70,000 ee daawanaysay markaa u imaatay uu ku diiday. Eedeymahaas horta maxaa ka jiro? Adiga shaydaamada dadka caabudsan ma ka mid tahay? Nimcahabina ma ka mid tahay? Su-aashaas waa su-aasha koowaad wey oo dee shacabkaygana soo weydiinayaan, anigana aan qabo.
Maxaa tiri?
Soo weydiinayaan, anigana aan qabo.
Maxaa tiri?
Tahay maansooniyadda ama caabudda shaydaanka Soomaalidu waa ku cusub tahay, laakiin dadka celebrityga ee dunida way caabudaan, wayna ka tirsan yihiin. Eedeemuu Omar ayuu soo jeediyey, eedeymahaasay ka mid yihiin. Adiga naftirkaada inaad ka tirsan tahay oo lagu soo diray, adiga ma ka tirsan tahay? Waa kow. Nimcahabina ma ka tirsan tahay dadka shaydaankaas caabuda?
Waxaasoo kale nin sujuudaas ku taala inaad weydiiso soo adi ceeb kuguma aha.
Waxaas ma hadal baa?
Soo ceeb kuguma aha.
Meeshu waa su-aal, ma og tahay niyow, waxaad dhihi kartaa.
Yeri silly question has not answer la dhahan Soomaalidu, ma ogtahay? Sujuuddaas inay ku taalo, Ilaahay kugu dheeriyay, may kula tahay inuu waxaas aaminsan yahay xataa inuu jiro?
Waayahay, waa jawaab waxaa u qaatay
Noqdo iskaba dhaaf.
Lejan waa ku fahmi, waayahay, waa taas.
Soomaalida wax dhahdaa sadar muuqdaa su'aal ka dhan.
Waa diyaar, marka taas waa kaa qancay niyaho. Marka tan taleefanka, ileen meeshii halka meeloo aan kala socnay taleefanka ay ahayd, ninkaana waa nin celebrity ah. Taleefankana waxaa aaminsannahay inay ma aragtay xog muhiima ay ku jirto naftaada, ma aragtay ay tahay, ma ogtahay, noloshaada inay tahay. Marka taleefankiisii yaa qaaday oo ma aragtay loogu hagaagi karaa beri kamaal hadday wax ay soo gaaraan?
Inteen lag baad nala joogtay hadda? Khadka intee laba ku jirta?
No, ilaa 30 daqiiqo, saacad camal ayaan ku jiray. Yaa taleefankaas loogu hagaagi karaa?
Haddaad saacad ku jirtay 1000 jeeraan ku celiyo aan sheegay, laakiin maadan maqlaynin miyaa?
Gabar walaashiis inaa hal mar maqlaa umaleyna. Iga raalow saaxiib, shaqana waa joogay, waana ku dhegeysanaya, igu qaado.
Dhima lahan. Waxaan ku yidhi qofka biniaadam su-aal wuu isweydiin karaa. Biniaadan baa nahay annaga, malaa'ig ma nihin, ilaahayna ma nihin, wax kastana ma ogaan karno. Laakiin waxaan kuu sheegayaa taleefanka gabadha qolka la joogta haysa walaashiisa, fahanta?
Okay, dhib male, taa waa kaa qaatay. Inta haddeertaan uu jiranaa saa sheegaysiin, anaga ma aaminsan inuu jiran yahay. Meeqa isbitaalaa la geeyey? Maxaana loo geeyey isbitaalada kala duwan?
Yaa sheegay inuu jiran yahay?
Dee soo idinka sheegaya ninkaaneta maskixiyan uu isku buuqay iyo
Idinkoo ayaa idinka baad dhahday, ayaa sheegay arrintaas?
Soo haddeertaan adiga waxaan kaa dhegaysanayna soomaha ninka isbitaal uu jooga, ilaa isbitaal qof jooga waa qof jiran soomaha, maxay tahay?
Horta jiradaas siba uma naqaano annagu, jirada dadka waalan baan u naqaanaa. Qofku wuu xanuunsan yahaan dhahnaa, ma fahanta?
Taa waa lahjada, waa lagu kala duwanaan karaa.
Ayagaa isticmaalaysa, annagu uma naqaano, ma fahanta? I'm from Jigjiga Galbeed, ma naqaano ereygaa. Waxaan u naqaanaa qofkaasi wuu waalan yahay. Qofka xanuunsan yahay, xanuunsan yahaan dhahnaa, laakiin wiilka nasiimu u baahan yahay, wuxuu qabaa ma laha.
Waay, waaba qaadanayba taada, wuu xanuunsan yahay. Hadduu xanuunsan yahay, Norway waddan hormaree, maxaa ilaa saddex isbitaal, laba isbitaal loo geeyey?
Ma ahan de waddan hormaray, maadaama iyo saddexda isbitaal iyo afarta isbitaal iyo waxaasoo dhan waxa loo geenay waxa weeye qofka mar walba marka u horeysa guri hooy qofka hooyadiis leedahay ma jirto oo halkan markaad xanuunsatid markiiba lagu geynaya. Waxaa jira emergency meel la dhaho, ma fahanta? Qaybaha degdega ah.
Xarun degdeg ayaa jirta, taa degdega lagu geyn meeshaasa wixii degdega lagu qabanaya lagugu qaban. Haddii meesha lagaala xaal waayo ama meesha wixii degdega waxaa si emergency ugu baahan tahay, halkaasa lagugu qaban degdeg ahaan. Isla markaas dad degdeg aha jooga oo waxa loogu talagayba waxa weeyaan maleega faktaan dhahan anagu afka halkan, laakiin waa emergency-ga, ma fahanta? Meeshaas wixii degdeg, qofka jaba, baabuurta dhacda, xanuunka degdega soo booda, qofkan ma ballan buu ku leeyahay dhakhtarka kale la geynaya? Maya, dhakhtar kalena layskama geyn karo. Qaybaha emergency-ga la geeyaa sida caadiga ah. Soomaaliya markii uu shil dhaco ama wax dhaco, ma dhakhaatiirtan ba dadka lagula cararaa? Haddii dhakhtarka la geeyo laftarkiisa, waxaa la geliyaa qaybta emergency-ga la geeyaa. Qof saa u og ma tahay?
Waa fahmay, waa si wanaagsan ay kaga jawaabtay, captain.
Qof sidaa wax u og haddaad tahay, sax weeyaan. Waxaan kuugu celinayaa weliba, waxaan kuugu celinayaa, qofka markii waxaa loo qabanaya halkaa loogu qabto waa la sii dirayaa, ma fahantay?
Aan ku sheego, Maxamedow.
Dhegeyso, qofka waa la sii diri meesha kaluu qofkan u baahan yahay wax loogu qabtaa la geyn. Soo waxaa garatay maaha? Meeshaas markii loogu qabto wixii loo qabanaya loo qabto, haddii qofkan loogu talagalay inuu u baahan yahay in weli dhakhtarada lagu sii hayo, dhakhtar u xilsaaran baa jira. Qofku uu 10 cisho, bil iska joogi karo oo hoteel leh oo cuntadii leh oo wax kasta leh, ma fahanta?
Kaa qaatay, waa fahmay, legend, waa fahmay.
Qurbaha haddaad joogtid, qurbaha haddaad
May Maraykan baan joogaaba, kala system baan nahay, caafimaadkana waa ku shaqeeyaa, kala systemna waa nahay. Su-aasha aan qabo ugu dambeysa waxaa weeye, life markuu ku jiray oo 70,000 ay daawanaysay, wax badan buu magacaa, waxyaalo badan buu ka hadlay, waa kasoo tegaynaa. Hal qof uu aaminsan yahay unbuu GPS-kiisa ama locationkiisa uu u diray. Adiga sidee ku ogaatay locationkiisa? Sidee ku imaaday?
Hal qof umuun diran. Waxaan maqli jiray sheeko xaajinimaan ogeyni indhuhu ka rida, adna xaajadan waxba kalama socdo, kolba indhahaad ka ridaysaa. Laakiin anaa kuu sheegay, Snapchatkiisu soo saaray, Snapchatkiisuna waa public, qof walba u arki karaa, ma fahanta? Waddada uu marayo, kolaa saa u socday, kolaa saa u socday, screenshot intuu ka qaaday ayuu Snapchatkiisa saaray, ma fahanta? Anna Fiiri, shaqaale caafimaad baana, qaybta kalena taxi driver baana.
Waa qaadanayna.
Taxi driverna magaalada dhan waa inuu yaqaano, ma fahanta? Iyo weliba magaalooyinka ku hareeraysan. Saddex, afar, shan, lix jeer baad iyaan magaalooyinkaa aadaa, brother, habeenkii. Marka qof waxaa laga yaabaaba waddada marka aad qofku meeshuu jooga aad garatid, waddada uu jooga aad garatid, markiiba waa arkaysaa, brother. Marka uma baahna waxyaabaha qaarkood dadka in maaragtay, haddaadan waxa hubin lama weydiiyo. Laakiin haddaad xataa ina hubsatid u rabtid, waxaa la yidhahdaa waxaas waa sidaas, sidee uu sidaa ku noqday hadda? Laakiin waxay weydiisay hal qof uu u diray, adiga ma ogid kaa, laakiin qofku u diray xataa adigu ma ogid.
May maqashaa?
Ah, macaana, soo dhowo. Maxaa jira?
Macaana, may maqashaa aniga? Ninkan diinteenna iyo cirdigeenna uu u gafaaya meesha ka saar, please, adoo raaliya.
Waxba umuun gafin. Qofka biniaadamka su'aal uu ku weydiin karaa, waxaas miyaad aaminsan tahay? Isaga laftigiisa weydiin karaa. Adu ma aaminsan tahay bal, Dayaxow?
Niyow, ma aaminsani, qof muslim ahay. Su-aasha waxaa idin weydiin waxaa waaye, dad bulshada ku xiran tahay oo dee celebrity baa noo tihiin, ma ogtahay? Haa, dad caanaa tihiin, su-aalaha la idin qaba la idin weydiin karaa. Haddaa idinku xadgudubnayna dee ama idinku xadgudbay, Waraal ahaan kartid.
Aad baad noogu xadgudubtay walaalo, si weyn weliba.
Maya, maya, waxa dhib lama aha. Qof biniaadamka su'aal uu ku weydiin karaa. War magaal baa tahay, muslim baa tahay, qofku Wuu ku odhan karaa oo dee qofka biniaadamku inuu waxa adiguna keliya waad inaad ka aamustid waad kartaa, inaad tiraahid maya muslim baan ahay waa kartaa, inaad waxbaba dhihin baad heli kartaa.
Xasbuna Allah wa nicma wakiil.
Waxa dhibaato ah oo weyn oo hadda keenaysa ma jirto. War magaal baa tahay, muslim baa muslim tahay, dad dhagwara xataa u sheegun dee inaa muslim tahay, war inaan muslim baan ahay bis. Inta hadalka intuu ku kooban yahay, ma fahanta? Dood kale ma taala meesha. Waa mahadsan tahay.
Anta saaxiibow, halka su-aala ugu dambeysa waxay tahay, baasaboorkan la jeexjeexay ma guriga Nimco Ciise, Ayaan Ciise gurigeeda miyaa laga soo qaaday oo ayada miyaa jeexjeexday mase dad kalaa laga soo qaaday? Baasaboorka intee laga soo qaaday?
Waxa weeyaan horta waxyaabaha qaarkood maalinka horena waa su-aalahaas iyo jawaaboodaba waan bixinay, laakiin waxa weeyaan waxaa qofku ogyahay inuu ka hadlo, wuxuuna ogeyn inuu ka hadlo muhiim maahan. Waa ku mahadsantahay su-aashaada, horeyna waa la ii weydiiyey, haddana 1000 iyo ka badan haddii ku jiraan waa haddana waa idiin sheegay, waa idiigu celinayaa. Guriga waa ka soo qaadnay dhammaan boorsadiisa iyo dharkiisa iyo wixii oo dhan iyo isaga baan soo kaxay. Isla markaa imaanay, waxoogaa aan joognay, Dhowr saacadood kadib unbaan nidhi baasaboorkii waxaas lasoo weydiiyey. Baasaboorkii aa uu dhahay baasaboorkiisi waxaan ka baadhnay dharkiisii iyo jaakadadiisii. Jaakeedkiisa mid ka mid a laga helay meelaha 9-ka habeenimo ahayd baan malaynaya, xilligan oo kale 2 saac marka lagu daro. Haddaan taaganahay annaga Norway 7-dii fiidnimay noo tahay. Then baasaboorkii markaas la kala bixiyey, markaas la arkay. Marka cid garan karta ma laha, ma intii Sweden ku maqnaa baa la jaray, ma habeenkii uu gurigaa seexday baa la jaray, ma aroortii dhibaatadu dhacday baa laga jaray, cid garan karta ma laha. Laakiin markaan soo qaadaynay waxaan u ahayn baan u malaynayaa waxaan ahayn laba dumara, laba saddex rag ah, shan qof baan ahayn. Marka arrintaas waxay kuu caddaynaysaa shantayadaasi isagii iyo dharkiisii, boorsooyinkiisii, wixii o dhan waan soo qaadnay. Osla imaanay, tuulo Oslo u dhoweeyd meeshaan kasoo kaxaynay. Osla imaanay. Oslo markaa imaanayna arrintaas waa aragnay, isaga iyo annaga iyo dhammaantii hal mar baan wada aragnay. Waa fahantay sooma?
Ha, waa fahmay, waa ku qancay saaxiib.
Qolka weydiiyey Maxamed, iga raali noqo. Maxamed, iga raali noqo, su-aal kalena waa watay, laakiin qolkaasi maxaa ka dhacay? Qolka waa qol laisku qaso u ekaa.
Kee?
Qolkii oo Omar soo duuwaaya isagoo yacni alaabta iyo fadhiga.
No one know, cidna ma ogaan karto. Sida caadigan annagu waxaan ku yidhi meesha markaan ugu tagnay wiilka waddada ka soo kaxaynay, cadeymihii marka yaalaan, wax kale ma yaala meesha.
Okay.
Qolka ku weydiinayo waa qolka basementiga ee dadku alaabaha ku gurtaan.
No one knows, anu ma ogi taas, kamana jawaabi karo, mana la weydiin karo laano ma ogin inta aan galay ma soo arkin.
Thank you. Okay, su-aasheedu waxay tahay qolku, su-aasheeda qolku soo kore waxay tahay Omar goortuu xanuunsanayay ama uu isba yacni uu xanuun kusoo kacayay ama qaylada bilaawayay, qof Soomaali ah miyuu ag joogay? Halkoo aaday? Yani qof bil'aadina oo garanaya Soomaaliya miyuu la joogay?
Su-aashaas waxaan u malaynayaa waxay tahay inuu ka jawaabo dadkii uu la joogay. Anigu meelaha hal saac cad iyo badh isagoo live ku jira iyo ka badan aan u malaynayaa ayaa horta
Thank you. Laakiin live doona soo gelin, guriga joogo soomaha?
40 daqiiqaan u jiray anigu meeshuu joogay iyo meesha aan ka baxay markaan live-ka ka arkay. Xaaska Nimcaxabi hadda waa tabay saaradda khadka ayaa waxay tiri uniyo ninka Omaar ah waa saas. Anigu markaas hurdo ka soo kacay, waa cunto cunteeyey, kadibna gaarigaygaan ka hore ka istaadhay, waan cararay, meeshii baan tagay. Lamana helaynin kolka hore ilaa uu soo dhigay oo uu yidhi maaragtay halkaasaan joogaa.
Yani nin walaalkaa waayo oo fanaan haddana idiin imaado qof yani qof
Gaarigaa saaranahay, dhegeyso, gaarigaa saaranahay, halkaan fadhiistay anigase wax wada cunaynay, Oslo intuu joogay wada wareegaynay, waqti wada qaadanay, sida caddaynta Snapchatkayga saaran, TikTokayga, TikTokiisa saaran waad arkayseen, xataa ku fiidiyooyo gaar uu naga duubay aniga xaaska inay saaran yihiin meeshaas.
Si fiican.
Wax muranna ma aha inaanu maaragtay.
Maya, Soomaalida waxa uu sheegay Maxamed, Soomaalida waxa uu sheegay su'aalaha kastana ka jawaabto qalad waaye. Mana aha haddaad aqoonin, haddaan yani aqoonteeda lahayn kama jawaabaysid.
Maya de ma joogo.
Su'aal kasta aan weydiiyo hadduu ka jawaab waayo, yani ma garanayo. Soomaaliya xumaan ha u arkina, ma garanayo, ma fahanteen?
Maya, runtaa weeyaan. Hadda saad ii weydiisay halka ayaa la joogay baa tiri. Marka hadda halkaa ciddii la joogtay isagaaba live-ka ka sheegayey, asagaa warbixintaasi noo sheegay, live-ka ka sheegay, way duuban yihiin waxaasi. Snapchatkiisuu yaalay cidduu la joogay.
Okay. Maxamed, Maxamed, su'aal kale aan ku weydiin.
Uma baahna. Aniga kula hadlaya.
Su'aal kale aan ku weydiin, yani ma ahan yani wixii dhacay. Haddii Maxamed aan isbarano maanta, hadda aqoon said kuuma lihi, laakiin haddaan isbarano aan kugu arko adigoo Canada Toronto dariiq dhex taagan, yani oo qof caan ah oo fanaan ah aan kugu arko dharka tuurta, Maxamed, aniga waa inaan kugu dhegaan kusoo qabani. Maxamed, kaa yeeli maayo. Waa Toronto, askariyaa taagan, ninka waa waashtay, sharciyaa jir. Maxamed, kaa yeeli maayo inaan kugu dhegaan garbaha kaa soo qabtaa. Maxamedow, aan dhulka madax kugu gelin, ma fahanti?
Walaalow, qof waloo Soomaaliya waa suu samayn lahaa. Maxamed Cabdiqaadir waa suu sameeyey. Maxamed Cabdiqaadir, anigu markaan meesha u tagay waa arkaysin. Sharma Boy, soo dhawow walaalkay. Anigu qofka u tagay baan u horreeyey, alxamdulilah, laakiin keligay ma qabanin. In adeerkiis oo ninkii mas-uulka ka ah markuu imaanayay meeshan magaciisa uu ka imaaday, yaad u tagaysaa baa lagu leeyay. Marka meelaha imaanaysid maxaa soo doontay? Ma dalxiis baa tahay? Maxaa u socotaa? Marka loo dhaho show baan u imaaday, xafladaasaan qabanayaa, waxaan u tagayaa Sharma Boy, tusaale ahaan saas u odhanaya qofku. Waxaan u socdaa dariiskaas, halkaasa ku degaya, ninkaasaa ii imaanaya bin halkaasuu qofkaasi saas yuu ku imaanaya. Imaanshuhu markaas uu imaaday, ninkii uu imaaday yaa imaaday.
Ma fahanti?
Waa gartay imaashaha maaha.
Aniga intii ugu mashquulsanaa, fiiri, aniga intii ugu mashquulsanaa Maxamed Cabdiqaadir wuu cararay, gaarigu ku aqabtay. Inaa arkaysaan lifekayga arkaysaan mooyaane.
Uu kugu qabtay videoga.
Lifekayga arkaysaan mooyaane, gaariga baarkin baan dhigtay, waa soo lugeeyey, ma fahanti? Sidii baan ku qabanay, gaarigana kusoo saaray. Weliba anaa la fadhiistay gaariga markaan soo gelinay, anaa la fadhiistay, waayo gaariga inuu galo.
Labadii nin, thank you, labadii nin soo socotay dharka yelowga wadatay, raali noqo, ma askar baa mise askar maaha?
Maya, waxaa la yidhaahdaa waa emergency, waa dhakhaatiirta caafimaadka, laakiin ambalaasta weeyaan.
Okay, tii ugu dambeysay.
Ambalaasta Weliba kuwa labada qof leega la yidhaha, annaga waa dhakhtar weeyaan, waa dhakhtar laba qof hal gaariya wataa, ma aha ambalaasta gaariga weyn, ambalaaska maaha.
Su-aashii ugu dambeysay, sidee ku dhacday Soomaali badan inay meesha gawaari la marto, ay dul meeraysato muddo 2 saac oo dul meeraysato oo yacni ayna qabanin, ayna qofku u istaagay adiga ahaa number one qofka arkay?
Ma jirin, Soomaali kale ma jirin. Gabadhii uu la joogay oo gurigeeda ka soo baxay ee halkii dhibaatada ka bilaabantay ah lambar 1, iyo waxa keliya meesha imaaday aniga iyo wiilka Maxamed Cabdiqaadir ah, guddoomiyaha jaaliyadda Norway. Saddexdayadaas waxaan ahayna meesha jooga Soomaaliya ma jirin marka anigu aan tagay meesha.
Thank you. Dadka kala siin.
Intii ka horreysay, dhegeyso, intii ka horreysay waxaa joogay meesha wuxuu ahaa keliya gabadhaas ahayd. Lifeka intuu duubayey dadkii kale marka meesha wixii tagay ee ka dambeeyey, ani wiilkaas markaa qabanay kadib ay waxay noo yimaadeen wiil in adeerkiisa, xaaskiisa oo gabadha aniga ilmaadeernahay iyo gabadh kale oo isaga eedadiis ahayd. Saddexdaasa noo imaaday. Saddexdooda aniga Maxaa Cabdiqaadir iyo maxaa dhahdaye waan isa soo raacnay. Sidii baan tuulada kaga soo kaxaynay oo shalana ku imaanay. Soomaali lama joogin meeshaas waxaan gabadhaa ka ahayn.
Ninka inuu marti idin yahay ma ogtahay si kale haddii loo eego?
Marti wuu noo ahaa, laakiin Sweden buu nagaga maqnaa. Isla habeenkuu kusoo laabtay aroornimadeediina lifeka lagu arkay.
Sax, aad baa ugu xumay wallah.
Markuu soo laabtay annaga nooma imaanin, isla ma imaanin, laakiin isla tuulada u dhow iyo gabadhaas iyo dadkaas iyo gabadhaas iyo islaanta ree Mahad weeyaan, waa eedaday uu lahaa ayaabuu la joogay.
Dadka kalan siini waa kugu soo laabana ku jeeda.
Sharma, soo dhowo, brother.
Maxamed walaalkay, waa dhowahay. Horta xaaladaada ka waran adiga iyo dhankaaga familka?
Alxamdulilah, kolley roobad ma noqon, waa nahor qabnaa, alxamdulilah. Balaayo ma jirto, balaayo ma
Orniyo horta dhalinyarada ku su-aalaysay waxaasoo dhan waa maqlayna. Hadda muhiimadda anigu tan hadda ii daran waxaa waaye see maxaa la dhahaa wax u dhaceen iyo waxaasoo dhan ma qabe. Waxaan qabaa ninka horta xataa xaaladiisa meeshay mareyso iyo maadaama isbitaal la geeyey oo mataqaanaa dhaqaatiir iyo wax uu la kulmay, wax jawaaba ay kasoo bixiyeen waxa sababay ninka xaaladda inuu galo iyo mataqaana hadda xaaladiisee tahay.
Waxaa kaliya caddeeyeen waxa weeyaan inuuna daroogo iyo waxba jidhkiisa laga helin. Minta kaliya caddeena waxaas, wax kale ma sheegin, caafimaadkiisa kale kamayna hadlin, wax kale kamayna hadlin, wax kaloo lagu sameeyeyna ma jirto. Keliya intay jeegareeyeen intaas ahayd oo ka gaadha islahaayeen haddintuun waxaan kusii fogaanin ama dhibaato ku noqonin, sababtaa darteed u jeegareeyeen. Wax kale oo loo sameeyey ma jirto.
Oo ayaga hadda wax ay dhaheen ninkaas wax ku sababay xataa garamayno, soo maaha?
Nasiimo waxaan ahayn oo wiilkaas ay fareen ama ay ku sameeyeen ilaa hadda ma jirto. Anaa hadda ka imaaday, Snapchatkaygu saarayn qofkii caddeyn u baahan, weliba qolka uu degan yahay lambar 7-ka ah.
Ha, shalayna markii ugu dambeysay wuxuu lahaa gabar walaashay baa ii timid, barnaamijkaasna wuu dhammaaday, waana bixi rabnaa oo arrinkaasna mataqaanaa waan ku jirnaa inaan baxno. Arrinkaasna waxa waa kala socotaa umalaynaya.
Shalay Axad bay noo ahayd, maantana Isniin weeye. Maanta xafiisyada iyo safaaradaha iyo dhakhtarada iyo meel kasta furan yihiin. Shaqaaluhuna si caadi ah usoo shaqogalayaan. Waana wada hadleen maanta safaaradiisa iyo isaga, cidna uma dhexaynin. Taleefon bay ka wada hadleen, cid u dhexaysa ma jirin labadooda. Waana ku ballameen inuu beri ahaan oo kale u tago, laakiin waxay ku dhaheen annagaa ku imaanayna bartaad joogtid. Kadib markay caddayn ka heleen gabadha walaashiisa la joogta inay walaashiis tahay, macnaha isku awow yihiin, ama adeer yihiin macnaha. Taas baa markaa waxay keentay in ma garanaysaa ay dhahaan annagaa ku imaanayna. Safaaradda waxay dhaheen gabadha la hadasha, waxay tiri anaa idiin imaanaya, laakiin I have to talk to first, waa inaan la hadla bay ku tiri dhakhaatiirta iyo meesha aad joogtid. Dowladda Norway sharciga laada meesha meel walba layskama tagay, waa ogtahay Maraykan baad joogtaa, Sharma.
Sax, maya, nidaam way walaalkay, aad aa umahadsan tahay walaal macaan. Intaas hadda xaaladiisa.
Mar hadday safaaradiisii wada hadleen, walaashiisina ay la joogto, uma malaynaya waxaa ka kurboonaa inuu meesha jiro.
Insha Allah, insha Allah, maya walaalkay.
Hal saxanay gacanta wada geliyeen, isagii walaashii wax ku wada cuneen, way wada cabeen, kadibna wuu iska seexday. Arrintaas ma ahan wax aan dee cidda credit kaga rabno ma ahan, laakiin caafimaadkiisa maadaama 2000 iyo ka badan ay halkan daawanayaan oo u jeedaan, ma jirto wax laga walwalo oo kale. Dadkiisu la joogaa, walaalkiisu la joogaa, walaaladiisu la joogaa, ilmaaradiisiiba 2 saacaan bannaan ka fadhinay, 2 saacadood bannaan ka fadhinay.
Haa wallahi, maya, dhib male. Haddii la yidhi hadda mataqaan dhakhaatiirtu ay dhaheen wax darooga ah jirkiisana ay ku sheegin oo mataqaanaa saas la leeyahay, kolley insha Allah waa la ogaanayaa waxay yihiinbo iyo waxay ku lug leeyihiin. Ilaahay ninkaa ha caafiyo. Intaan annagu dhammaanteenno mataqaanaa dadka u dhow dhow, laakiin aan ka ag dhoweyn, aan mataqaana ku rajo weynahaaba ah ninkaa inuu xaaladiisa okay noqonayso, wixii mataqaanaa ku saabsan oo la ogaanayo hadduu Alla idmo. Marka intaasaan walaal ku weydiinaya. Aad baa umahadsan tahay, Maxamedow.
Aad waa mahadsantahay sharka walaalkay. Aad baa idiin salaamaya adiga markaaga. Hindawacan.
Barakaatu caruus, waan ku salaamay.
Caruus bir hore aadanay. Ma xarootay adigu, ma xarootay?
Maya, anigu waan iska joogaya walaalay. Horta walaalkeen alxamdulilah rabbilcaalamiin. Walaal, haddaa maad aragtay qof qof loogu tegi karo oo maad aragtay laga warhayn karo intuu idinla joogo ee baasaboorkiisa iyo hawshiisa, waad garanaysaa processku waqti buu qaataa. Marka processkiisu intuu socdo, qof allaale qofkii maanta maad aragtay u wehelyeeli karayo oo ka nasin karaya telefoonka, hala isku dayo. Maca haddaad la dalban karayo in telefoonka laga qaado, aan odhan lahaanu hala dalbado.
Waxa arrintaa wayna weydiiyeen xalay markay qaadeen, saakana wayna weydiiyeen. Waxay dhaheen haddaan taleefonka ka hayna ka warrama. Waxay dhaheen anagu mar horaan idiga codsanay, laakiin dee sharcigii bayna dhaafi karin. Indaa waa ogtahay meesha dadku waxay rabaan iskama samayn karaan, sharci baa jira, ma ogtahay? Lama dhaafi kara sharci. Sidaas baa markaa arrintaasa waxay qasabtay oo ay qasab kaga dhigtay in ay ma garanaysaaye ay weydiiyaan oo dhahaan faamilkiisii ma samayn karnaa, taleefonka ma ka hayn karnaa? Marka faamilkii markii waxay la soo boodeen, haa, annagu mar hore aanu dalban in telefoonka laga qaado si uu nasiimaha loo baahan yahay uu helo. Ila qof teleefon haysto haysta TikTok, xagga maskaxda markii la yidhaahdo degenaansho badan ma dareemayo qof, waxaanu mashquul ku noqonaya, waxaanu dhegeysanaya, waxaanu akrinaya, ma fahanteen?
Midaan soo jeedin lahaa, haddii maqlayaan tulkii walaaladii, adiguna aad magaaladii la joogto Oslo ahayd, haddaad karayso ama aad karaysaan, inta uu ka helayo qofku markuu keli noqdo telefoonka isticmaalayaa, haddaad heli karaysaan in aad ka mashquulisaan telefoonka oo tiraahdo anaa kula jooga, oo qof aad isku bedbedeli karaysaan inta inankaa la kaxaynayo oo processkiisu hagaagayaan, waxaan jeclaan lahaa ina telefoonka laga xayuubo sida looga xayuubi karo.
Maya, teleefonka koley hadda waa laga qaaday, walaashiis baana haysa. Adeertaa waa walaashaa une, walaashiis baa haysa. Ilaa intuu ka fiicnaanayna kolley waa la hayn doonaa, laakiin kolley war wixii warbixina gabadha hala weydiiyo insha Allahu, ciddii xiriir la leh. Waana ogtahay sharciyada wadamadan iska adaadegyihin walaa mar kasta waa ku celinaya.
Daman Omar asxaabtinimo ahaan walaalkay uu ahaa, haddii walaashii ila soo xiri karto, walaahi habi baan ku ahaan lahaa. Maanta warkiisa iyo xanuunkiisu waa mid aniga xoogiisa haystana wada haysta. Waanan ku faraxsanahay haddii telefoonka ka hayn karayaan ha ka hayaan. Waynu isku baahanay maalintiinu dhibaatadiina qabato waa marka aan kuu baahanay, qofkaan u baahanay Soomaaliga waa maalmahaasaynu isku baahannahay. Maantoo kale wuxuu baahaya Omar wax naftiisa xadada oo u ogolaada intii isaga aynu inagu odhan lahayn intaasaad isticmaali jirtay markaad adigu caadiga ahayd ama aad u baahan tahay inaynu ogaano waxaan ku hayaa wuxuu yahay. Marka waxaynu u baahannahay inaynu u maad aragtay ahaano qof isagii metelaya. Qofka waa la metelaa markan oo kale.
Haa, saasaa la rabaa, qof isagii mataliya loo baahan yahay oo kolba wixii loo baahan yahay bulshada la wadaaga. Laakiin insha Allah we will do, inkastoo dadku ay diidan yihiin in social media kolba la dhex keeno qaraabada, iyaga kole kaa mas-uula, waa ogtahay, dadka oo maarata xigtadaada iyaga kaa mas-uula xaaladaada markaad adigu iswadi karin. Marka laakiin bal waan fiirinaynaa wixii macquula, waan isku dayanaa insha Allah.
Mahadsan tahay.
Waayo habeenkii maalintii kolay habeenkii waqtiyo Wax xilliga hurdada markii la gaaro laguma ogolaanayo. Laakiin waxa weeye muhiimadda qofka la jooga baa waxaa looga baahan yahay bulshada inuu soo gaarsiiyo, yidhaahdo he's okay, dhulka inuu soo gaarsiiyo qofkaas mas-uuliyad ka saaran.
Maxamed, dadka waxyaabo qaar ay dad qaar ka aaminsan yihiin Norway joogo oo adiga ka mid tahay, inaan idinku tilmaamin aad baa ugu xunnahay.